Waa maalin muran iyo makeekii hadhe, waa maalin Ilaahay maasheeye almaalumashe
Oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad joogtaan iyo si waliba noo daawanaysaanba, waxaad ku soo dhawaataan barnaamijkii wacyiga bulshada oo toddobaad walba xiliyadan oo kale aad ka daawataan telefishinka Somali News. Daawadayaal, toddobaadkan barnaamijka wacyiga bulshada waxaa idinkaga imaanaya degmada Feerfeer, waqooyiga gobolka Hiiraan, oo ah degmo ku taalla xaduudkay wadaagaan waddamada Soomaaliya iyo Itoobiya, gaar ahaan ismaamulka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waxaana toddobaadkan barnaamijka aynu ku eegi doonaa wafdi ka socda ismaamulka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo maamulka gobolka Hiiraan iyo kan dowlad goboleedka Hirshabelle oo gaaray degmada Feerfeer si xal looga gaaro shaqaaqa beeleed dhowaan ka dhacday deegaano hoos yimaada degmada Feerfeer ee ayaan barnaamijka ku eegi doonaa. Waxaana barnaamijka ku daawan doontaan guddoomiyaha gobolka Hiiraan Mudane Cali Jayti Cusmaan iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolka Shabeelle ee ismaamulka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Aadan Axmed Sooyaan oo ka hadlay kulanka xalka loogu raadinayo nabadda iyo xasilooni waarta ee ka hirgasha deegaanada hoos yimaada degmada Feerfeer iyo weliba xaduudkay wadaagaan waddamada Soomaaliya Itoobiya. Saraakiil, wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan labada maamul ee dowlad goboleedka Hirshabelle iyo ismaamulka dowlad deegaanka Soomaaliya Itoobiya oo ka hadlaya ayaad ku daawan doontaan barnaamijka intuu socdo. Barnaamijkan iyo Qaalid ah ayaad la socodsiin doona. Dhanka kaamirada waa Maxamed Yare. Waa mar kale iyo barnaamijkii wacyiga bulshada toddobaadkan idinkaga imaanaya degmada Feerfeer, islamarkaana aynu ku eegayno kulanka xalka loogu raadinayo nabadda iyo xasiloonida degmada Feerfeer iyo deegaanada hoos yimaada iyo sidii xal looga gaari lahaa shaqaaqa beeleed dhowaan ka dhacday nawaaxiga deegaanka Aabaale oo ka mid ah deegaanada hoos yimaada Feerfeer ayaada ku eegi doonaa. Daawasho wacan.
Xidhiir fara badan oo wanaagsan baa naga dhexeeya, tiina nabadgelya noqotay. Saasoo kale Somaliland iyo Puntland ayagana xidhiidh goor kasta aanu isweydaarsanaa jiro oonu isugu tagno. Degmooyinka iyo gobolladu way isku xidhan yihiin oo shirar baa jira had jeer la isweydaarsanayo. Xukuumadda iyo xukuumadahaasina xidhiidh fiican baa ka dhexeeyo dhinaca ganacsiga iyo dhinaca nabadgelyadaba ah, oo si deg dega hadda maaragtay loo dhexeeyo. Daraad waxaan ka soo galnay meesha ina guuxaa baan daraad ka soo anbabaxnay. Waxaan joognay, waxaan ka hadlaynay arrimaha nabadgelyada noocan iyo ganacsiga un baanu ka wada hadlaynay Somaliland. Hirshabeelle oo maanta aanu kulmayno ayadana aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Deegaanka Soomaalidu wuxuu xuduud la leeyahay dhammaan Soomaali oo dhan, Jabuuti ilama Kenya baanu anagu xad la leenahay. Kenya xuduud baan la leenahay, Jabuuti intaana xad baan la leenahay, inta ka dhaxaysana xuduud baan la leenahay. Intaas oo dhan saameyn bay nagu leeyihin dhammaantood. Marka qayb ka mida weeye Hirshabeelle, marka qayb ka mid oo naga soo gelaysa weeye, laakiin inta ismaamul jira ilaa iyo Koonfur Bari xuduud baan la leenahay, Jubbalandna xuduud baan la leenahay, Kenyana xuduud baan la leenahay. Intaasoo dhan ba yuu deegaanku ku xidhan yahay. Soomaaliintay degtoo dhan ayuu ku xidhan yahay. Intaasoo dhan xidhiir baa naga dhexeeya oo xidhiir dhiig, mid dhaqan, mid diimeed, walaaltinima inaga wada dhexayso. Maanta waxba ma kala nihin, dad Soomaaliyeed baynu wadanahay. Xuduudun baynu ku kala dhex jiraa mooyaane, xuduuddii ay sameeyeen dowladihii hore Soomaalida gacanta ku hayay xuduuddeedii baan ku laakiin dad Soomaaliyeed baynu nahay dhammaanteen. Soomaaliyana annagana xidhiir ganacsi oo weyn na wuu naga dhexeeya, mid dhaqaale wuu naga dhexeeya, mid dhiigna wuu naga dhexeeya. Sidaa daraaddeed maanta imaatinkaad noo timaadeen waan idin soo dhoweynaynaa, weliba si fudud baanu haddii Alla yidhaahdo yaad noogu soo timaadeenoo maanaan idiin sii diyaar garoobin. Annaga timan baa naga dhiman, kole hoggaanka nabadgelyada xaggaa idin faahfaahin doona, laakiin waxaanu idin leenahay soo dhowaada. Waxaan diyaar u nahay annagu oon deegaanka uga nimid madaxweynihii hoggaankii nabadgelyada dowlad ahaan oo dhanba waxaan ku soo ambabaxnay meeshan in loo helo Xal waara inay bulshadeennu dhibaatadeeda inaynu intaynani ka saaro, aynu shacabkeenna go'aan u gaari karro, go'aankaynu u gaarnaana inuu noqdo mid shaqaynaya sida eriyooyinka kale aynu isugu xidhannahay baanu horta annagu u baahanay, u soo diyaar garownay. Go'aamadii aynu qaadanno haddii Alla yidhaahdo, markaynu wax badan ka wada hadallo, isweydiinno waxa sal u ah dhibaatadu maxay tahay, maxaa mushkuladdan keenaya, aynu xalkeeda ogaano. Marka inaynu u samiro, dulqaad fara badanna samayno, waayo waxaynu u soconnaa waa nabad. Nabaddana maalinna kuma gaari karno, labana kuma gaari karayno, oo dee dhibaataa taalla meesha. Markaynu dhinacan nimaadno oo shir ku qabsanno haddii Alla yidhaahdo, si aan yeeli jiray, xaggaa tagno shir ku qabsanno, maalinba dhinac shir ku qabsanno haddii Ilaahay yidhaahdo, oo wanaagga waynu u dhaadhici doonaa, waynu gaari karaa. Laakiin waxay u baahan tahay inay labada dhinacba, innaga dowladda, labada xukuumadood, inay ka go'naato oo inaga go'naato inaynu gaadhno xal waara, xalkaa waarana uu shaqaynayo. Arrintaa waxaasaan idiin leeyahay, 3 cisho ka hor baan u malaynaya ayaa Sacad geel bay ka qaadeen eriyadaas meeshaan nabadgelyada ka dhalinay. Geelii markay keeneen, koor baa dhinaatay, koortii ilaa la keeno waa la keenay koortiina. Markay shacabka saa uga go'naato, idinkana ay idinka go'naato, annagana naga go'naato, aynu go'aamadeenna haddii Alla yidhaahdo gaadhno, wax aynaan fulin karin oo aynaan qaban karin ma jiro. Wax aynaan qaban karin oo shacabkeenna aynaan ku kala maarayn karin ma jirto. Annagoo marka taanu idinla soconay waa middaas, inaan go'aan waara iyo xal waara intaan helo, innagoo dowladdii dadka u talinaysaya, inaynu xal waara meeshan ka gaadhnaanu annagu horta u nimid. Ilaa xalkaa waara la helana, ilamaha inaanu macnihii si fudud inaanu dib u noqonno inaanu diyaar ku nahay.
Isku dad baan nahay, xuduud baa ay isticmaar samaysteen baa ina dhex taalla. Marka dadka aynu inta badan howlahooda ka hadlaynana waa labada dhinac way xigaan, beertaana iyagaa leh, tanna iyagaa leh, saasay isku yihiin. Marka xaaladdaas mar walba waxay u baahan tahay furdaamin iyo maareyn maarata caqli qabto oo labadii dhinacba ka imanaysa, oo haddii halkanaga aan ka dadaallo, dhinaca kale uu dadaal la mida uuna jirin, dal xal looma helayo. Marka waa taa hadda ahayd koorta dhinaata geela laga qaaday gobolka Doollo. Koor markay manaat koortii uu liyi ilaad keentaan koortii, madaxweynuha Qoorqoor baa koortii lama wareejinayo geela ilaa koortii keentaan ku yidhi niman kale, sooma halkaasay macnaha gaadhay inay wada shaqayntu waa heer aad bay u wanaagsan tahay. Sidaa uu Bedel sheegay in baan rabnaa inaan Hirshabeellana aan kala shaqayno nabadgelyada iyo isdhexgalka bulshada iyo ganacsiga iyo walaaltinimada iyo wixii xoojinaya bulshada horumarkeeda iyo dowladnimadaba inaan kala shaqeyno, ka wada shaqeyno, shirar joogtaa aan yeelano, goboladan isu xigaayey jaarkii kulmaan, xiriir joogtaa wada yeeshaan, ciidamada ragga joogaayay saas lamida xiriir joogtaa yeeshaan, wada xiriiraan, booliisku saas lamida, maxkamadaha dadka dembiga galay wixii la halmaala, odayaasha labada dhinac, wixii inay bulsho isku mida ha jiro maabka iyo xadku, laakiin bulsho wada jirtaa waxeeda yaa maaragtay ilaashan karta oo nabad ku noolaan karta. Waan dareemayaa wax badan inay halkan ay jiraan oo duruufo idin gooniyo badan aad qabtaan. Annagana dabcan nin geed walba in gubtaa hoosta allaa la yidhi oo halkanna wuxun baa jira. Marka taa waan ku talagalsannahay wixii aan iska taakulayn karno labada dhinacba inaan iska taageerno fursadaha jira aan nabadgelyada iyo maaragtay wixii xoojinaya, wixii kala taagi waaya kale inuu xoojiyo. Marka farba farta u dhowaa lagu kabaaye, degmooyinka ay ka bilaabato shaqada, macnaha degmada degmada u xigta, gobol gobolku saas oo kale. Waana kulankeenii u malayn mahayo inuu jiray intaan isbeddel ku jiray kulan kale oo weyn oo sidaa mid baa kolley dabcan kulan kalaa jiraan filaya mar hore ahayd, waa arrin dhacday. Marka intaa markii laga tago, dardaaran badan odayaal baa tihiin, wax badan oon aan u soo joogin bay rag badan oo ka mid u soo joogeen ma hayo. Waxay ahayduun maanta waxoogaa baa naga yar silbasheer baa ku jirta kulankeenna oo annaga guddigii wax naga kala maqan yihiin. Marka habka diyaargarowgeedu aad buu u hooseeyaa. Saas darteed isbarashadaa iyo inaan qadayni iyo waxoogaa sheekaysiga unbaan maanta unbuu yahay, sababtoo annaga u baahan inaan is aragno. Ciidamadii qaar baa naga maqan, saraakiisha ciidamada, rag baa Shilaabo ka imanaya iyo meelo kale. Marka oo raggii amnigan mas'uuliyadda waxay meeshan ka jira qaadi lahaa ah baa soo socda xagga iyaga. Marka taasaan ka cudur daaranaynaa inay dhacday.
Laydin soo wargelinin oo aan laydin odhan warnagaada. Marka wixii intaa ka soo hadhay waxay noqon isbarashadeena iyo wixii dardaaran is odhanayno, inaan qadayno, kadibna aan ballanno oo annagay nala jirtaaye, annagu aan xilliga rasmiga kale aan deg deg idinku soo sheegno, guddoomiye iyo tiimkiina kale ee la taliyaha wasiir dowla, wasiirada iyo madaxda meesha joogta dhammaantiin. Marka intaasaan hayay.
Aad baan ugu faraxsannahay sida sharafta leh ee aad ku timaadeen, walow diyaar garowga annaga uu liito sidii mas-uuliyiintii iga horreysay ay sheegeen. Muhiimaddu waxaa weeyaan dad walaalo ah la yahay, daris baa la yahay, xad baanu leenahay. Midnimada iyo cadowga dhexdeenna ku jira ee Shabaab inaan hal fikir ka lahaanaa muhiima. Xaalad kasta oo taaganna wada shaqayn aan ka lahaano. Ahmiyaddana waa sidii ay idiin sheegeen mas-uuliyaddii inaga horreysay, sababtoo duulduul yar iyo dhibaato yar oo dhacaysa cid kale ayay fursad u tahay oo ka faa'iidaysanaysa inta badan. Si marka taa aysan u dhicin, far keliya foolma maydhay Soomaalidu tiraahdaa, inaan midowno oo yacnaha aan ka wada shaqeyno xaaladda dhabta ah ee iyo xiriirka darisnimo. Si ahaan dowladdu dadaal bay ka wadaa degmadan, la doonaya yacnaha in laga sameeyo immigrationkii, la doonaya in laga sameeyo customkii, isku socodka iyo ganacsigana uu noqdo mid caadi ah. Fursado badan baa marka jira oo ganacsi, cidda ugu badan ay ka faa'iideysana waa bulshada labada dhan. Taa marka haddii ay colaad iyo dhibaato ay jirto, way adkaanaysaa isku socodkeenna iyo wada shaqaynteennu. Si taa aan meesha uga saarno, kulankan waxaan filayaa waa kulankii u horreeyey ee maamul goboleedkiina iyo maamulka annaga aan ishor fadhiisanno. Waxaan aad u jecel lahay marka si isku tanazul leh oo kala socod leh oo is-ixtiraam leh oo walaaltinimo leh inay hawsheenu noqoto, innaga oo muddaysanayna, bilaabanayna howlaheenna, wakhti badan lahaanayna, kulamo kala qaadanayna, goobihiina aan idinku iman doonno, goobaha annaga aad noogu iman doontaan. Diyaargarowkan ka fiican aan muujinayno inuu ahaado wada shaqaynteenna iyo wada socodkeenna, xiriirkeennana uu ahaado mid smooth ah. Dhibkii halka gudihiina ka dhaca aan annaga xallin karno oo aan idinka furi karno, dhibka annaga dhexdaan aan tabaynana inaad nala furi kartaan, ka labada dhinacana aan wada furi karno. Taa unbay hawsha ay ku hirgeli kartaa. Si ahaan waad ogtihiin, dowlad ahaan Etoobiya ahaan, gargaarka iyo taageeraha ciidan ee aan Soomaaliya ka sameynay waxa oo dhan yacnaha waa wax walaaltinimada iyo isku soo dhoweynta muujinaya. Haddii shalay taariikh madow ay jirtay, maanta taariikh cad baa jirta. Waxa ugu badan ee dalka ka howlgelayana waa ciidamadeenni. Waxa ay aan danaynaynana waxaa weeyaan in aad dowladnimadiina iyo nidaamkiina uu idiin dhismo, annaguna yacnaha taanada aad nagu taageertaan oo garab aad noogu noqotaan, wixii dhibana aan iska furi karra mar walba. Qaabkaasaan kolley aan jecel lahay. Taana xalkeedu wuxuu ahaanayaa in yacnaha waxyaalaha dhidhiman ee madmadowga keeni kara aynu meel uga soo wada jeedsanno si aynu u wada furno. Aad baad u mahadsantihiin mar kaliya. Soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada, waad mahadsantihiin. Hadalkana waxaan rajaynayaa inaan xaggiina aan ku soo wareejino si aad kelmado kooban noo dhahdaan.
Mid la mida idin soo dhaweynayna, maxaa yeelay waxaa iskugu kanya xiran nolosha. Waxaanu mas-uul ka nahay shacabka degan deegaankan. Waxaan filayaa marka siduu guddoomiyaha u hadlay, annaga waan aqbalnay in kulamadeenna ay joogto noqdaan, xal waarana lagu helo, nabadgelyo lagu helo. Nabadgelyada ugu horeysa, nabadgelyo markii la helo, nolosha kalena waa imaanaysaa, xiriirka kale waa imaanaya, ganacsiga waa imaanaya, isu socodka baa imaanaya. Laakiin marka ugu horeyso nabadgelyo in la helo. Waxaa maanta sukaya keenay waa arrin soosa oo nabadgelyo darro ka jirta deegaankan. Waa xaqiiqda marka laga hadlayo, ayadoo nabad ka jirta Soomaaliya imaan, ayadoo nabadgelyo ka jirtaa maanta isu nimid. Marka waa nasiib wanaag in aan ka tashanno aayaha dadka aan matalno. Dowlad deegaanka Kilinka Shanaad iyo dowlad goboleedka Hirshabeelle xaduud ballaaran ay leeyihiin. Laga soo bilaabo Gelijir baan u malaynayaa inay nooga shishayso ilaa iyo Abeesaale oo dhanka Bakool ah, waa kilomitr aad u dheer. Waa intaas waxaan xaduud la leenahay Dowlad goboleedka Hirshabeelle ama gobolka Hiiraan buu xuduud kala leeyahay dowlad deegaanka Itoobiya ee Kilinka Shanaad. Dadka Soomaaliyeed waa reer guuraa, marna xaggay u guuraan, marna xaggay u guuraan. Dad labada dowladood ka kala tirsan oo dee ahna way jiraan. Waxay u baahan yihiin marka nabadgelya dadkaas u baahan yihiin, waxay u baahan yihiin isku xiray u baahan yihiin, waxay u baahan yihiin nololay u baahan yihiin, waxay u baahan yihiin cadaalad u baahan yihiin. Intaba iska imaan maysa haddaan laga shaqayn. La taliyaha madaxweynaha wuxuu ku soo celceliyey samar aan samarno, waajibay nagu tahay inaan ka shaqeyno, inaan ku samarno, u dhaxno, u debjirno. Waxaa waye wax waajib nagu ah waaye, mid nala ka raadinaya ma ah. Waxaan leeyahay marka walaalayaal, annaga waxaan qabnaa siduu guddoomiyaha sheegay iyo wasiirkaba ay sheegeen, waxaan isla qaadanay inaan kulmadeenna joogto ka dhiganno, kulamo joogto ay noqdaan sida loo kala leeyahay, heer degmo heer degmo, heer maamul heer maamul, heer gobol heer gobol, inay xiriiro joogto ah, iska warqab joogto ah, warsgaarsiinaa jirta. Haddaan lasu imaan xitaa lagu wada xiriiri karo, informationka lagu kala qaadi karo, haddii la baahdo la iskugu imaan karo. Kulamadaas waan aqbalnay. Tan labaad, waxaa dhacay faldambiyeed, dad baa dhintay. Runtii aad baan ugu xunnahay inta ku dhimatay, Allah u naxariistaan leenahay, wixii ku dhaawacmay Allah caafiyo. Dad baa barakacay, dhibaataa jirta, colaadaa jirta. Waxaa la rabaa colaaddaas in la damiyo. Dadka ay qusayso, annagoo ka dowlad ahaan iskaashanay, labada dhinac iskaashanayna, haddana dadkii ay qusaysay oo shacabka iyo dagaalka iyo dhibaatada ka dhex dhacday in aan qasabno inay nabadgelyo ku wada noolaadaan, inay heshiiyaan. Waa midaan u socono ku tegi doonno waayo, midaan galabta maanta u fadhina ma aha, laakiin waa ku tegi doona hadduu Ilaahay. Si marka taas loo helo, annaga ka saraakiil ahaan amnigaan shaqa ku leenahay, adinkana saraakiishiina amniga way fadhidaa meesha. Inaan si gaar ah amnigaas aan isaga kaashanno waa rabnaa.
Aan jeclaa dhinaca kale federaalkoodii inuu yimaado halka oo goobjoog uu ahaado. Aniga waxaan halkan imid Beledweyne sanadkan hadda muxuu aan ku jirno bilowgiisii, bishiioo kow ahaan inta imid. 12-kii bishii koowaadna inta shilaa ka dhacay
oo dad lagu dili.
Oo dad lagu dili, iyadoo laga ballamay oo aan inta isugu nimid oo xataa aniga aan imid oo laga ballamayaa. Mar labaad 13-kii bishii saddexaadaa shil kala dhacay oo haddana dad lagu dili. Bal u fiirso, bishii koowaad 12-keedii shilaa dhacay oo qofku dhintay. 13-kii bishii saddexaad saddex qofaa la dilay. Mar labaadaan soo laabtay, waa imid, waa ka ballanay inaanay dibdab wax u dhicin. 19-kii bishii saddexaad waxaa dhacay shil aanay dhibaato ka dhicin. 21-kii bishii saddexaad waxaa dhacay shil dad beeraleeyihii beerahoodii la gubi, yacni sisin la abaali in la gubi. Waa intiin jooga inta dhacdo oo dhacday. 24-kii bishii saddexaad shil kalaa dhacay. 14-kii bishii lixaad shilaa dhacay. 16-kii bishan hadda aan ku jirno shilkii ugu weynaan hadda isugu nimidaa dhacay oo laba meel kasii kala dhacay weliba sidaan xogta ku hayo. Dhinacaana waa ka dhacay, dhinaca gudaha Itoobiyana waa ka dhacay oo laba ninaa lagu dilay sida la ii sheegay. Intana lix qofaa ku dhimatay. Intaasoo dhacdo Dadka ay ka dhexdhacayso shacabkii haddaad weydiiso, qof qof aad u weydiiso, wax macquul ahoo naf lagu gooyay kuu sheegayeen malaha. Waxaa muhiim ah marka hore in la ogaado waxa dadkan ka dhexeeya. Waxaa muhiim ah sida loo dhashay iyo dhiigga ka dhexeeya dadkan inay is og yihiin. Waxaa muhiim ah wax kasta oo dhaco dad kala tegi kara inaanay ahayn, in dadka loo sheego oo la baro. Hadda ka hor xilligii dowladdii dhexe Soomaaliya ay jirtay ayaa madaxweynihii Soomaaliya Maxamed Siyaad Barraan waxaan aan israacnaa, waxaan tagnay Baraawo meel yidhaah Baraawo. Marka isaga xilligii Talyaanigu aad u joogi jiray, kelmad aan la yaabay aan ka faa'iiday. Wuxuu yidhi waa isu yimaadeen, shirkiyaa laga soo qayb galay, reer Baraawo si fiican ay noo soo dhoweeyeen, mashxaradda, alalaaska, sacabka, yacni xamaasadda meesha ka jirta ma malayn karayso. Waa qudbiyey marka, dabeecaddoodana aaduu u yaqaanaa. Wuxuu yidhi reer Baraabow, alalaaskiinan iyo mashxaradda dhacaysa ma raashi ubaashaa mase wax kale? Raashi ubaasha waa kelmad reer Baraawo u gaar e waay. Marka af Soomaali lagu micneeyo waxay noqonaysaa raashi ubaasha, waxay noqonaysaa raac oo dhumi. Macnaha waxa meesha ka jiraan waxay ka ahayn nadiif ma rabaan. Waa lagu mashxaradaa, shacabkaa lagu tumaa, dadkan waxaa leedahay dad fiican waaye, sakiinna waa la wataa, boqnaha lagaa jaraa. Waxaan rabaa marka madaxdiinan meesha isugu timid, anigoo federaalaan nahay, madaxdiina meesha isugu timid, waxa aad qabanaysaan inaad daacad ka tihiin, inaad daacad ka tihiin oo qalbi furan iyo laab furan iyo walaaltinimo ay jirto, in wax la xeeriyo, in wax la hambeeyo. Ereyo badanoo xanaf ahaa dhaco oo meediyaha laisu mariyo, oo meediyaha laisu mariyo, in la xakameeyo ereyada meediyaha marayo, in la xakameeyo. Dadkan kala tegi maaye, dad walaal waa, waa la wada dhashay, waa kala goyna haddaa tira ma kala goyn karti. Feeri inay kala go'aynin laba nin oo walaalo ah intana mid xil sare ka haya, dhinacana xil sare ka haya. Waxaa laga yaabaa xaggan inuu xildhibaan ka yahay, kii la dhashayna inta xildhibaan uu ka yahay ama wasiir uu ka yahay, kan kale wasiir. Haddii aan saraakiisha amniga laisku xirin oo aanay wada shaqaynin, oy xogta wadaagin, oy teleefonno isu soo dirin, oo waxa dhacay aanay iska waraysanin, nabad ma imaanayso. Marka nabadda la sugo oo amni la helo oy dadka nabad ku noolaadaan, waxaa loo gudageli karaa dhaqan iyo maxaa meesha ka jiro in xal waara markaas loo helo. Idinkoo aad iyo aad u mahadsan, warka waa idinku dheereeyey. Waxaan ku talinaa, wax badan ku talinaa, war dadkan waa walaalo, ma kala go'aayeen, mana dhacayso qolo qolo kale inay ku duusho meeshii ay lahayd ay ka rarto, ka suuliso. Wax dhacayo ma aha. Dhulkaana in la kala jiido oo la kala fogeeyana wax dhacayo ma aha. Dadkan waa sida dhulkaasay isugu tolan yihiin, waa dad walaalaho dhinac walba aan u kala go'ayno waayo. Saraakiisha, weliba khusuusan saraakiisha amniga, waxaad ku dadaashaan war dadkiina inaad xakamaysaan labada dhinacba, gacantana aad isqabsataan, dadkana aad walaalaysaan. Aadaadna umahadsantihin.
Waxaan rabaa inaan in yar, maadaama aad dib u dhigateen, annaguna dib waa u dhigaynaa, kulankeenuna kan keliya inuusan noqon waa mutafaq, laakiin waxaan rabaa xoogaa yar inaan dul istaago waxyaabihii hadda wiigagaan dhacay. Nime waxaa la yidhi beledu ka hortag bay leedahay, ka dabatag male. Xoogaa dad masaakiinoo waxay isku dilayaan haddii la weydiiye aan garanaynaa meeshaan isku dila. Meeshan maceel shidaal baa ku yaal? Kuma yaallo. Deefow iyo Kabxanley iyo Aabaaley inta u dhaxaysa u malayn maya haddii adduunkooda isu yimaado in shidaal ku jiro iyo macdan midna.
Dhowr boqoloo qof baana ku dhimatay. Haddii maanta la weydiiye sababtii loo dhinto, wax fasiri karaa ma jiraan, waayo dhul Ilaahay baa iska leh, Allah iskale dhul. Wuxuu ku leeyahay qofku meeshuu degan yahay oo gurigu ugu yaallo iyo beertuu tabcanayo, waxaan hayn kuma leh, ayadoo labadaba loo marayo sifo sharciya. Waxaan rabaa marka de waad naga soo horreyseen dabcan, wixii carrada ka dhacay waxbaad xog baad hesheen, waxbaad baarteen, bal annana dhankeenna inaan wixii si ay wax u dhaceen dee inaan bal ku samayno dabagal, nuxurka aan u soconaano uu noqdo xal Waare in la helo, nuxurkuna inuu noqdo inaan meeshaa xabad damba ka dhicin ee nabadgelyo lagu wada noolaado. Waxaa Allah sababi kara, laakiin waxaa sababi kara inaan wakti gelinno annagu, wakti inaan gelinno. Hadda dhinacaas bariga Hiiraan oo labadaa gobol ee Galgaduud iyo ay iska galaan, ninkan xeer ilaaliyaha yarey ka mid yihiin xalow ka soo hoyday. Waxaan samaynay soon soo sameey ka caagan qorigaba, soon qoriga ka caagan oo qorigii laga helo ciidamadu qaadanayaan, cid ka hadlaysaana aysan jirin oo nin qori la tegi karaa aysan jirin. Horta ma la isqaninaya haddaan qori lahayn? Laisma qaninayo. Area waxaa la cayimay dhowr boqol oo kilomitir dhan oo ka mamnuuca toorida uu xoolaha ku biraysanaya wax ka badan in lala tago. Qol walba meeshay doonto ha u guurto, ama xagga u guur, ama xagga u kac, ama xagga u kac, laakiin hub lalama tegi kara meesha. Hadda durbaba yani maalmo yaraa shaqada socotay, qaar baa la tegey, waa laga qaaday qoryihii, saaxigay keenta. Hadda waxaan aaminsanahay haddaan isku dayno oon isku dhabar jibinno inay ka sii shida yartaa, markee sbacekeedaaba yarba, waa meel yarba, area yarba, waa aaday u yartahay. Waxaan codsanaynaa intaa ragga ay aada u qusaysaa oo hadda idinka maqanay imaanayaan, annana istaan bay aan ahaanaynaa, laakiin meeshaas in salkeeda aan gaarno oo nabad ku soo dabaalno, oo ama falsafado hore u soo dhacay aan soo manguurinno ama aan mid cusub alifne, meeshaas inaan xallaan aydnaan laaban, annana anna ka laaban. Annagoo idinka dhownahayo, waxaan u malaynayaa 40 kilomitir inoo jirtaa Beledweyne, laakiin adinkaa safar dheer soo galay. Waxaa muhiima marka safarkiina dheer si aad berita u soo laabanaysaan ma caddee inaan maanta ka faa'iidaysano arrintaas. Marka inaan salka dhulka u dhigno oo eeg, waxaa la yidhaahdaa haddii meel taladu ka xun tahay oo mujtamac jaahwareersan joogo, waxaad ku hoggaamin kartaa maskaxdooda mid ka sarraysa inaad la timaado, laakiin toodii oo kale haddaad la timaado ma hoggaamin karaysid. Waxaan codsanayaa dadkan shacabka ahe, eeg hadda reeraha meeshan isku dilay, xagganna way wada degaan, xagganna way wada degaan, waana wiil iyo abtigii weligood way wada deganaayeen. Maskaxdooda mid ka sarraysa maanta inaan ku maamulno, intaasaan soo jeedinayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Noo soo dhaweyseen. Ujeedka safarkeenu wuxuu ahaa inaan labada maamul ama labada dowladood aan ka wada hadalno waxyaabihii halkan ka dhacay. Waxaa kaloo noo gaar ahaa inaan xaqiiqada meesha ka jirtana ogaano, kana tacsiyeyno wixii dhacay. Aadaan ugu xunnahay, waxaan rajaynaynaa insha Allahu inaysan dib damba u dhicin. Ka maamul ahaan, ka dowla ahaan, is afgarad inaan ka gaarno sidii xal Waare loogu gaari lahaa dhibaatada dhacday inaysan dib damba u dhicin. Wixii dhacayna xalkeedu ka dowlad ahaanna aan baarno, dhaqankeeduna aan dhaqanka ka kaashanno sidii ay arrintaasi loo dhammayn lahaa. Aadaan ugu faraxsannahay. Midda labaad, inaan ogaano waxyaabaha muhiim ku ah inay nabadi ka jirto deegaanka degmada Beledweyne ka tirsan ee xadka ah, haday noqon lahayd inay saldhig u baahan tahay, Haddii ay u baahnaan lahayd migration, inaan laftigeedu indha-indhayno ee aan arrintaasna go'aan ka qaadanno si nabadgelyada loo adkeeyo. Aadaan ugu faraxsannahay la kulankiina, waxaana rajaynaynaa inaan noqonno dadkii markii ugu dambeysay go'aan ka gaaray, xal waarana gaaro. Aadaan u mahadsantihiin, wasalaamu calaykum.
Kulanka noocan ah waa kulankii koowaad ee ay galaan labada dowlad goboleed, labada gobol. Hadda waxaa socda guddoomiyaha gobolka Hiiraan iyo guddoomiyaha gobolka Shabeelle oo aniga ah. Ma dhicin hadda ka hor in labada guddoomiye ay isu yimaadaan, xaaladdanna ay ka wada hadlaan. Alxamdulilah, maanta waxaan u fadhinaa in xaaladdan ay gabagabowdo, wakhti badanna aan gelinno, xal waara sidii loo gaari lahaana aan u fadhino. Waxaanan rajo weyn ka qabaa inaan xal waara ka gaari karno, dadka walaalahana sidii ay u wada noolaan lahaayeen aan isugu soo dhowaa, xal aan xabad ahayn inaan keeni karno ayaa muhiima. Rajo weynna waan ka qabaa qaabka wada hadalka uu noogu socdo. Muddona waan ballannay, ballantaa marka waan iskula soo noqonaynaa, wada hadalladii baa noo furmaya. Hadda waxyaalaha aan isla taataabanay way jiraan, xalkiina yacnaha wuu dhow yahay. Marka hor dhici maayo inaan xal yacnaha aan ka gaarno oo labada dhanba dariiqa ay ku wada noolaan lahaayeen aan gaarno yaan aad u qabaa.
Faa'iidada nabaddu ay leedahay iyo dhibaatada colaadda ay leedahay adoo soo koobayo, fariintaad message-ka dadka u dirayso.
Okay, si ahaan colaaddu dhib badan bay leedahay. Wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Nabaddu laakiin waxay leedahay naruuray leedahay, nolol bay leedahay, raaxay leedahay. Meesha tan colaaddu ay ka leedahay yacnaha dhibaatada ah cabsida, kalsooni darrada, si diiqad ku noolaanshaha. Marka waxaan rajaynayaa in weji jawi naruuro iyo nabad ah uu ka bilaaban doono meeshan, dadkuna uu ahaan doono dad walaalo ah oo isdhexgala dhan walba.
Waxa aan isugu nimidna muhiimaddoodu waxay ahayd colaado dad walaal ah oo deris ah oo wiil iyo abtiga ah colaad dhex martay oo ayaamo dhoweed ka dhacday deegaamo dhanka eriyadan dhankan xagga kelinka ceel meesha la ceel la hele dad lagu dilay, iyo dhankan degmada Beledweyne soona Dareerto iyo Aabaaley iyo dad lagu kala dilay. Arrimahaas in xal waara laga gaaro ayaan halkan safarradaa labada dhinacaba aan u nimid. Safaradii shirkii qaybtiisii hore way dhacday, waxaanan si isafgaradahayn inoogu dhacday. Waxaa lagu heshiis dhammaystiran lama gaarin laba marxaladood dartood, ayaga oo weli kala dhinnaa nimanka ka yimid kelinka oo weli rag sugayey, iyo waxa aan u nimid halkan oo aan rabno inay noqdaan wax waara oo si dhab ah xal waara looga gaaro. Mar hadday noocaa tahana maalin iyo labo kuma dhammaa karayaan, waayo haddaad maqasho dib u heshiisiin micnaheedu ma aha laba qaybood ay u kala baxdaa. Xabad dhacayso oo qoriga laga saarana way noqotaa oo la kala joojiyo. Hagardaamooyinkii 30kii sano soo dhacayay oo qofba qof ku istaagay oo jifaba jifa ku istaagtay oo la rabo in aaminaad laga abuuro, aaminaad in laga abuurana dib u heshiisiintay qayb ka tahay. Marka arrimahaas jira awgood waxaan ka wada hadalnay in dadkaas nabad iyo lagu soo dabaalo, laga wada hadlo, faham laga dhex abuuro shacabka dhexdiisa, hay'adaha amnigana qorshe iyo talo ku fadhisa macne inaan u adeegsano haddii Alla idmo. Arrimahaasaan isla soo qaadnay, mana noo gebagaboobin sababaha aan soo sheegay awgood. Nimankaa saaxiibadeenna oo ay weli waftigoodii rag ka dhiman yihiin iyo dee arrintoon maalin ku dhammaan karinba, laakiin waxaan
Muddo dib loo ballamay oo
muddada hadda ayaan wakhtiga qabsan doonaa haddii Alla idmo. Laakiin guud ahaan haddaan kuu soo koobo, waxaan kala kulannay weji furan iyo qalbi furan iyo aad Dad u raba in nabad la gaaro ayaan la kulanna maanta, iyo annagay naga go'needba in arrintaas lagu soo dabaalo xal nabadeed, waayo dagaal wiilaa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Dagaal barakaca laga helaahe, horumar lagama helo. Dagaal laguma hodmee, waa lagu khasaaraa. Haddaad maqasho ree hebel iyo ree hebel, ree annagaa guulaysan, cid guulaysata ma jirto. Micnaheedu waxa weeye khasaarahan ku kala badnayn waa ee guuli ma jirto. Haddaad maqasho laba reeraa meeshaa ku dirirtay, Soomaalida waxay tidhahdaa waan ka guulaysanay reer hebel, cid guulaysata ma jirto. Khasaaraha lagu kala badnaan, guuli ma jirtee. Waxa la kala sheeganayaa waa khasaaraha lagu kala badnaa. Dagaal cid guul ka keenta lama sheegin. Waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed ama dadka deriska ah ee wiil iyo abtigiis halkaa ku dagaalamay aan u sheego, dagaalkii labaad ee adduunku wadahadalow ku dhammaaday, wax iska soco karaahay ma jiraan. Marka la hoogoo la bo'o oo lagu wiil beelo, in la heshiiyo waxaa ka fiican hadda in la heshiiyo. Beledu ka hortagay leedahay, ka dabatag ma leh. Waxaan ugu baaqayaa in ay u hoggaansamaan, caqligooduna uu fekero masaaliixda runtaa. Masaaliixda runtaa gacmahooday ku jirtaa, inay aaminaan inay gacmahooda ku jirto.
Guud ahaan daawadayaal, inta ayaa ku soo gabagabaynaya barnaamijkii wacyiga bulshada oo aad kala socoteen telefishinka Soomaali News. Soo saaraha iyo timinta barnaamijku anigoo Qaalidal Kacasa, waxaana toddobaadkan barnaamijkooda kaga imaanayay degmada Feerfeer oo aynu ku egeynay safarkii nabadeed ee guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cusmaan way weheliyaan wasiiro, xildhibaano iyo ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle iyo saraakiil ka socota ciidamada qalabka sida ay ku gaareen, iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka kala socota ismaamulka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ay ku gaareen degmada Feerfeer. Tani kulanti dambe intaynu barnaamijkan mid lamid toddobaadkan toddobaadka xiga aynu ku kulmi doono, waa bahda Somnews odele sidaa iyo nabadgelyo.